Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu kaga hadli doonaa ama aan ku eegi doonaa magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland waxaa maanta dib ugu soo laabtay madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, kaas oo muddo toddobaad ka hore u dhoofay wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Markii uu Muuse Biixi ka tegayey magaalada Hargeysa, safarkiisan hadda uu maanta dib ugu soo laabtay magaalada, waxaa gaar ahaan airportka Cigaal International ka dhacay shaqaaqo kooban oo la sheegay in uu la kulmay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, maadaama oo ay saf dhaafeen ilaaladiisa iyo weliba ilaalada garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport. Xasaasiyad iyo xamaasad siyaasadeed ayaa ka bilaabatay maalintaasi gudaha Somaliland. Bal waxaynu eegi doonaa maanta markuu soo laabtay jawi noocee ah ayuu la kulmay, sideese loo soo dhaweeyey. Waxaa ila jooga saaxiibka Jaamac Galad. Soo dhow.
Maasha Allah.
Xaal ka war?
Waa fiican.
Saaxiibka Muuse maanta dib uu soo laabtay.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Dabcan madaxweynihii shanaad ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, maanta waxaa dib uu ugu soo noqday Somaliland, halkaasi oo ay kumanaan dad ahay si heer sare ah oo diiran ay ugu soo dhoweeyeen. Isaguna uu ka hadlay oo uu la hadlay guud ahaanba shacabka reer Somaliland meel kastay joogaan iyo intii soo dhoweysay iyo mas-uuliyiintii kale hareeraha taagnaydba.
Ma dowladda soo dhaweysay?
Ma dowladdu ma soo dhaweynin, laakiin waxaa soo dhaweeyey taageerayaashii madaxweyne Muuse Biixi uu lahaa ayaa soo dhaweeyey.
Taageerayaasha xisbiga Kulmiye?
Maya, taageerayaashii madaxweyne Muuse Biixi baa soo dhaweeyey.
Ma isaga Muuse taageerayaashiisa?
Isaga taageerayaashiisii baa soo dhaweeyey.
Ko.
Wakaa yani Xisbi Kulmiyana maya, wixii taageersanaa uun.
Xaafadiisa ka wada?
Wakaa.
Waaye, dadka soo dhaweeyey ma airportka ugu tageen mise magaalada lagu soo dhaweeyey?
Maya, airportkay ugu tageen oo ay, maxaanku idhahdaa, ay ku sugayeen. Kadib markii uu soo baxay banaanka aeroboortka yuu kula hadlay bulshada.
Waay.
Wakaa.
Waay, soo dhawow. Hadda maalintii hore uu baxaya wayna ogeen wixii dhacay, maantana soo dhaweyntaasaa loo sameeyey. Xasaasiyad baa bixitaankiisii ay dhalisay oo hadalhayn badan iyo muran iyo waxbaa dhacay. Bal arrintaa hore iyo maanta soo dhaweynta adoo isku ladhaya, maxaa kuu baxay, Jaamaco?
Waa runa, horta dhoofitaankiisii waxaa dhacay ficil nasiib darro ah oo aan ku habbooneyn inuu dhaco ama uu la kulmo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, laakiin dee qadarta Eebe lama baajin karo. Way dhacday, wax weynna maaragtay to isagu kama soo qaadin oo halkii yuu ku maaragtay joojiyey ilaa iyo xad oo uu ka ambabaxay, isaga oo tallaabooyinka ama ficilada xilligaa uu qaaday ay ka muuqanaysay waayeelnimo iyo odaynimo iyo bisayl hogaamiyenimo ay ka muuqanaysay, oo ciidankii la socday iyo saaxiibadii kale ee garoonka ka sagootiyeyey yidhi halkiina ka noqda, isaguna halkii ka lugeeyey. Taasaa marka yacni waxay muujinaysay yacni odaynimada iyo sida uu maaragtay uga hortegayey in ama wixii dhacay intaa ay ka bataan ama meelo kaleba ay u gudbaan. Haatan marka uu soo noqday, waa run, yacni intii uu maqnaa waxaynu arkaynay waxyaabo fara badan oo dhaqdhaqaaqiyo ah oo ay dadka qaar samaynayeen, gaar ahaan qaar ka mida salaadiinta yacni xaafadda isagu uu ka soo jeedo iyo adigu odayaal, walow ay jireen dad kale oo badan oo isla xaafadda ah oo arrintaa naqdiyey oo aada uga hor yimid. Waxaa jiray hoggaan ama salaadiin ku baaqay inay balaaya dhacdo oo beel ahaan loo maaragtay beegsanayo oo ay beel kale beegsanayso. Waxaa taa ku xigay oo aynu aragnay yacni mudaharaadyo ka dhacay qaar ka mid a magaalooyinka. Waxay sidoo kale aynu aragnay jabhad ama kooxo inta meel isugu tageen magac jabhadeed sheegtay oo iyaguna le waxaan taageersannahay Muuse oo waxaan ka dhiidhiyaynaa yani wixii ka dhacay meesha la yidhaahdo garoonka. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen wax ka dhashay wixii ka dhacay aeroboortka magaalada Hargeysa ee Cigaal. Marka si guud marka loo fiiriyo, yacni xukuumaddu iyaduna way dejisay oo halkii ayay maaragtay ku qaboojisay. Wax jawaabo ah lama bixinin oo maaragtay to xanaf keeni kara. Xal waxaa la gaadhay yacni runtii ay ka muuqatay mas-uuliyad oo dhan walba ay hawsha iyagu ku dadaalayeen inay xaggooda ka maaragtay qaboojiyaan. Oka.
Waay, Jaamacow, bal marka hadda la fiiriyo waxaasoo dhan markuu dhacay, madaxweyne Muuse waa tegey Dubai buu tegey.
Maanta dib u soo laabtay. Intuu Dubai joogay waxaa dhacay arrintii qalalaasihii Awdal ka dhacayay, kadibna halkaa fariin buu ka soo diray oo si fiican buu dadka iyo bulshada iyo dowladdaba ula hadlay. Hadda markuu soo laabtay, soo dhaweyntan dadkan soo dhaweynaya ma Muuse ahaan bay u soo dhaweynayeen mise waxay ka falcelinayaan wixii hore u dhacay?
Runtii marka la fiiriyo dee qaabka soo dhoweynta iyo sida ay wax u socdeen iyo dadka meesha tegey, waxbaa ku jiray yacni inuu yahay madaxweynihii hore ee Somaliland oo intuu dalka ka baxay dib ugu soo noqday, yacni shucuurta iyo xamaasadda meesha ka muuqatay way ka weynayd intaa. Marka waxay daba socotaa wixii dhacay oo maaragtay to la doonayo in xogaa jima tuurasho iyo ismuujin iyo maxaan ku idhahdaa to adigu waana kanaa iyay ahayd mooyaane.
Waa joognaa.
Haa, oo yacni weli Muuse taageeradii waa haystaa. De hadda cid Muuse maxaan ku idhaha daba ordaysa ama eedaymo u jeedinaysa ama looga jima tuurtaahina meesha kama ayna muuqan oo maba jirtaba taasi hadda. Marka muhiimaddu waxay tahay uun xogaa yar waxaad moodaa dadkii ka xumaaday qaarkood meelo kala duwan bay ka yimaadeen. Yacni dadkuna waxaa fiican inay si dhaba u ogaadaan dadka soo dhaweeyey ma ahayn beel gaara. Yacni waxaa qayb ka ah tan Maya, kuwan hadda lagu eedeynayo inay qabiil ahaan u beegsadeen Muuse ayaa Haa, ugu badan oo iyaguna wax ka soo dhaweeyey oo kaalinta ugu weyn muujinayay.
Sacad Soomaali. Reabtigii.
Wakaasa isaguna dee meesha waa ka sheegay oo si gaaruhu abtiyaashii ugu mahadnaqay. Waxaan marka waxaa weeye dad aan sabakatalis ahayn unbaa buunbuuninaya iyo ciyaal tiktokerka iyo dadka maaragtay to jecel xiisadaha iyo xaaladaha inay maaragtay to dhex ordaan, dadka unbaa ka faa'iidaysanaya mooyaane meesha wax weyna kama dhicin, wax weyna yani maysan ahayn, isna uma dhigin, xukuumadduna uma dhigin. Marka hadalkii uu meesha ka jeediyey ayaana wuxuu muujinayaa odaynimada iyo waayeelnimada iyo doorka maanta uu ku leeyahay yacni bulshada Somaliland ka dowlad ahaan iyo ka dad ahaanba.
Waayahay, ma Suldaan Sabaysta hogaaminaya dadka soo dhawey?
Dabcan hormuud buu u ahaa, laakiin Muuse waa duray. Muuse waa duray. Goobta markuu ka hadlay, wuxuu ka hadlay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wixii meesha ka dhacay oo uu cod dheer yacni ku muujiyey. Waxa uu sheegay inay ahayd shil ama maxaan ku idhahdaa khalad qof iyo labo waxaan ka badnayn ka yimid, haa, yuu ka hadlay oo wax ka yimid bay ahayd.
Wixii dhacay buu ka hadlay.
Isla markiina meeshii Lagu dejiyey oo uu maxaan ku idhahdaa to dhan walba marka uu fiiriyey.
lagu dejiyey.
Wuxuu la hadlay bulshada guud. Waxa uu si cad u sheegay in ay jiraan dad xumaanta Somaliland yacni jecel oo buunbuuniya oo doonaya in ay dadkii kala qaybiyaan oo ay dhex ordaan. Waxaana uu sheegay inay muhiim tahay mar walba midnimada iyo jiritaanka qarannimada Somaliland in yacni loo taagnaado oo arrimaha qoyska iyo qabyaaladda iyo wax kasta oo dadka kala qoqobaya in laga fogaado. Waxa uu si cad u sheegay in yacni ninka isaga dilaya ee doonaya inuu ama isaga dilo ama xabad ku rido ama dhib u geysta in uu yahay yacni nin aan Cirana daynaynin. Ninka aniga i dila, Cirana waa dilaya, Riyaalana waa dilaya, oo yacni waa cadow. Ma garanaya dadkaasi marka kuwa ay yihiin iyo dadka cadowga ah Ee uu maaragtay to sheegay inay isaga iyo madaxweynaha kale iyo kan ka horreeyeyba ay yacni cadow u yihiin.
Kuwa ay yihiin.
Laakiin si guud wuxuu u muujiyey dareen odaynimo oo ah in wixii dhacay yacni aan halkaa lagu sii wadwaday.
Dadkii marka sabaystoo kale iya.
Wuxuu si cad u sheegay in dhibakaasi yacni reer Somaliland oo dhan ay ka xumaadeen oo ay ka wada xanuunsadeen, loona baahan yahay in ayna yacni Hargeysa gaar ku noqonin ama dadkii yacni isku gaar yeelay inayna isku gaar yeelin, waxaana ay yihiin wax Somaliland oo ka aniga ii jeeda Cirana ma daynayo, oo aniga iyo Cire iyo kuwa kaleba xilalkii aan soo qabanay iyo hogaaminta iyo booska sare ee aan gaadhnay ayaa dadka yacni cadowga ah ay doonayaan inay maxaan ku idhahdaa to dhibaato ka u geystaan. Marka yaan kor loo qaadin buu yidhi. Wuxuu la hadlay ciyaalka TikToka ama dhalinyarada TikToka, gabdho iyo wiilalba, kuwaasi oo uu yacni
Ma ka warhayaa kuwaan odaygu?
Waa TikToker.
Wuxuu yidhi balaayada iyo baaska aad sheegaysaan wanaag ku bedela, oo waxaan idinku aad buufinaysaan eed mar walba uun la taagan tihiin xagga kale u bedela oo wanaag maxaan ku idhahdaa ka dhiga.
Xagga wanaagsan
Wuxuu la hadlay sabayste iyo qaar ka mid a culimada iyo adigu odayaasha dhaqanka iyo dad badan oo maxaan ku idhahdaa ta kale. Waxa uu sheegay inaan loo baahnayn maanta dadka mas-uuliyiinta ah, hadday culimo yihiin ama mashaayikh yihiin, hadday salaadiin yihiin, hadday siyaasiyiin yihiin, in ay ka fogaadaan oo ay ka digtoonaadaan wax kasta oo bulshada Kala qaybin kara.
kala qaybinaya.
Inta suldaan soo istaago ama maxaan ku nin isima inuu yidhaahdo war ka kacaay.
Saas uu yidhi?
Haa, waxaas looma baahna buu yidhi. Waxaa loo baahan yahay dadka wax wanaagsan oo isku soo jiidaya oo isku soo dhaweynaya in maxaan ku idhahdaa to lagu hadlo oo wixii tabasho iyo arrimaha maaragtay to dee la kala tabanaya ahna goobo lagu garnaqsadaa jira buu yidhi.
Maasha Allah.
Maaha buu yidhi inaan leeyahay waxbaa ha tabanina.
Suldaanka dhulku la jaray.
Haahe, waa inaad maxaan ku idhahdaa to tabashadiina iyo waxa aad qabtaan aad ku sintaan meesha ku habboon oo aad gartiina ula tagtaan dadka ay la jirto. Laakiin dadka yaan la kicin, yaan la iska horkeenin. Arrimaha caadifada qabyaalka iyo qabyaaladana dadka hogaamiyeyaasha iyo ha ka fogaadaan. Wuxuu u hadlay sidii ugu habboonayd ee qof mas-uula ama hogaamiye ahi uu u hadli lahaa.
Ee u hadli lahaa.
Runtii waana hadalkii ugu wanaagsanaa aan weliga ka maqlo Muuse Bixi.
Maasha Allah,
Hadalkii iila qiimaha badnaa ee aan Muuse Bixi ka maqlo wey.
Weligaaba?
Ha.
Maanta ma caddi fasisyo.
Isagoo un dhaaranaya ama maxaan ku idhahdaa dibnaha qaniinaya uma arki jirna, soo ma aha? Isagoo oo maanta caadi ah oo oday Soomaaliyeed ah oo oday reer Somaliland ah oo oday reer Hargeysa ah iyo maanta soo muuqday Oo si fiican u hadlay oo sharaf iyo karaamo leh.
Isagoo weyn ayuu oo si fiican u hadlay. Maasha Allah. Maasha Allah.
Marka waxaan leenahay halkaa ka sii wad, waa ku mahadsan tahay.
Dowladda ma soo dhaweysay iyadu?
Maya, dowladduna ma soo dhaweynin oo mas-uuliyiin dowladeed kolley meesha kuma arkin. Xisbigii Kulmiyana ma soo dhaweynin.
Maxamed Kaani ma tagin?
Ma arkin anigu kolley. Qofka u eg baa gadaashiisa taagnaa, laakiin kaamuuna ahayn saan filayo.
Kuwa eeg baad arkaysa.
Ku eg baan arkahayo, u maleeyay Maxamed Kaahin.
Laakiin isagii ma ahayn.
Isagii ma ahayn. Yacni xisbigii Kulmiyana ma soo dhaweynin, dowladdiina ma ayna soo dhaweynin.
Taageerayaashiisa waa soo dhaweeyey.
Taageerayaashiisii oo maxaan ku idhahdaa to meelo badan isaga yimid yaa maxaan ku idhahdaa si fiican usoo dhaweeyey.
Waxaa la leeyahay oon xogaha ku maqlaynay in dad taageerayaasha ka mid ah oo weliba dumar u badan in ay askar garaaceen, webta ka saareen.
Kolley yacni waxa hadda la arkayo ama maxaan ku idhaha muuqaalada bulshada dhexdeeda ay iyagu iska duubeen kama muuqato wax badan oo shaqaaqa ana inaysan jirin baan filayaa.
dhicin. Maasha
Waayo haddii la arko, yacni haddii ay jirto waa la arki lahaa. Waxaa ka muuqday soo dhaweyn nidaamsan oo maxaan ku idhahdaa to dadku ay xilkasnimo muujiyeen. Marka si aada u qiimo badan odag waa ismuujiyey maanta si weyn, si weyn buu isu muujiyey.
Aad baa mahadsan tahay. Maasha Allah, Maasha Allah, aad buu mahadsan yahay.
Ciro war badan ba Ciro war badan baa u yaala.
Aad baa mahadsantahay Jaamac. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa qodobkan. Intaynu mar kale kulmi doono waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Guul baa u rajaynaynaa Somaliland.